Ciidanka deegaanka xaquudirirka Macawisleyda ayaa howlgalo ka bilaabeen bariga Shabeellada Dhexe, taasoo ciidanka deegaanka xaquudirirka Macawisleyda maalmihii lasoo dhaafay howlgallo xooggan ay ka wadeen gobollada kale ah Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Shabeellada Hoose, taa ay kuwa dagaalamayeen kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka xaquudirirka Macawisleyda. Ayaa saaka ciidanka deegaanka gobolka Shabeelle Dhexe ay howlgallo ka wadaan deegaan dhaca bariga Shabeelle Dhexe sida deegaanka Xawaalduubile, Geyfe iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Hadaafta ayaa howlgallo ay ka wadaan ciidanka deegaanka xaquudirirka Macawisleyda gobolka Shabeelle Dhexe. Kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay ciidanka deegaanka ay si buuxda ula dagaalamayeen, taasoo ah ujeedkooda inay ciidanka deegaanka xaquudirirka Macawisleyda ay gebi ahaanba ka saaraan deegaanada ay ugu sugan yihiin kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab gobolka Shabeellada Dhexe. Balse howlgalkan saakay ayaa hogaaminaya guddoomiyaha degmada Raagaceelle Iidow Cali Maxamed, kaasoo aroortii hore saakay howlgal ballaaran ka bilaabeen deegaana hoos yimaada degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe sida deegaanka Geyfo iyo Galdhaba iyo Xawaalduubile iyo deegaan lagu magacaabo Hadaafta ee ka tirsan degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa ah mid lagu xaqiijinayo amniga deegaanada hoos yimaada degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeelle Dhexe. Guddoomiyaha degmada Raagaceelle Iidow Cali Maxamed iyo saraakiisha Macawisleyda ayaa howlgallo ballaaran ka wadaan deegaano iyo degmooyin dhaca bariga Shabeellada Dhexe, taa oo looga xaqiijinayo kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab in gebi ahaan laga sifeeyo. Dadka deegaanka ayaa hubkooda soo qaateen ayagoo ujeedkoodu yahay in dagaalka kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab lagula jiro ay ka qayb qaataan. Haatanna howlgalka ay dardar gelinayaan dagaalka lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ee hubkooda lasoo baxeen kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dhibaato ku ah bulshada Soomaaliyeed ku dhowaad 15 sano, balse haatan waayahoodii iyo waqtigoodii ayaa gebagaba sii maraya kadib markii ciidanka deegaanka xaquudirirka ay la soo baxeen hubkooda, iyadoo dagaal xooggan ay ku dhex marayaan gobollada Soomaaliya kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquudirirka Macawisleyda.